Magacaygu waa Luul Nuur Shirbow. Waxaan diyaarad u soo raacay ama tikid u soo goostay in aan kala qaybsado walaalkay Professor Cali Maxamed Geedi baalfurka buugga Raadkaygii, waana ku faraxsanahay inuu caawa Ilaahay igu soo simo halkan. Intaas kadib waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ama munaasibaddan aadka iyo aadka u quruxda badan, wasiirada wasaaradaha dhammaantood, xildhibaanada, haweenka qaranka Soomaaliyeed, dhallinyarada, fanaaniinta. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali waxqabadkiisii ama hadduu Ilaahay kuu idmaayo wanaaggiisii hore baa loo sheegay, ma ahan waxaan ku soo celinayo. Cali waa nin walaalkay ah, brofesoorka inta aan ka aqaano, waana nin wax badan, inkastoo iska daba dhownahay. Aabbahay uu iga sheekeyn jiray wanaaggiisaan. Nuur Shirbow, Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Wax yar waxaan rabaa aabbe inaad igu ducaysaan iyo hooyo, hal daqiiqo qul wallahu akhrisaan. Aamiin. Waa mahadsantihiin. Ilaahay dhammaan waalidiinteenna Allah u naxariista inta dhimatay, inta noolna Ilaahay cimri iyo caafimaad Allah siiyo. Cali waa nin wanaag badan, waa nin dulqaad badan, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin la soo shaqeeyey dowlado kala duwan, ugu dambeysay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf. Sidii hore aan u sheegay, waxqabadkiisii waa la sheegay. Cali run ahaantii wuxuu nooga tegay dhaxal. Ciyaalka markii la korinaayo dhaxal ma ahan hantida, hantida way baaba'daa, laakiin waxaa dhaxal ah waxbarashada iyo in ilmaha maskaxda laga kobciyo. Run ahaantii Cali maskaxdiisii wanaagsanayd iyo aqoontiisii wuxuu noo reebay dhaxal aad iyo aad u wanaagsan, waana wax ku dayasho mudan insha Allah. Intaas kadib buggan buugga xiga wuxuu noqon doonaa in aan aniga soo qoro, Luul Shirbow, insha Allahu tacaala. Waan isugu kiin yeeri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kambaalana waxaa ka soo hambaleynaya dad badan oo aan mas-uul ka ahay. Waxaa jira, hadduu Ilaahay idmo, baagayga waxaan leeyahay 46 kg waxaan ku qaadi doonaa buugga, wax kale ma qaadi doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.